Maanta digitalku ama ICT-gu ma ahan wax cusub, laakiin waxay u tahay tiir muhiim ah kobcinta dhaqaalaha iyo ganacsiga, u adeegsiga caafimaadka iyo amniga iyo waxbarashada, fursad shaqo iyo xal u helidda hal-abuurka dhalinyarada. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Somtel, gaar ahaan Dahabshiil Group, waxaa sharaf noo ah inay sanadkii labaad ka soo qayb galno, ka qayb qaadano suuragalnimada qabsoomidda carwadan oo ah runtii madal aysan ku filnayn private-ka iyo wasaarad gaar ah. Maanta ICT-gu wuxuu muhiim u yahay oo ka qayb qaataa nolosha. Ka Somtel ahaan, waxay aanu shaqada bilownay xilli muhiim u ahaa in la helo isgaarsiin, xilli dowladdii Puntland, dowladdii Soomaaliya ay burburtay, xilli loo baahnaa inay bulshada hesho xiriir toos ah, wadahadal ah, dhaqaale isku soo marayaan oo kala bahay adduunka ay kala joogaan. Shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaha hormuudka u ah taabagelinta iyo horumarka technology ee Puntland, waxay Puntland ku maalgelisay malaayiin doolar, ayadoo suuragelisay network dhammaystiran miyi iyo magaalada. Adeegyada ay bixiso waxaa ka mid ah oo ay dadka gaarsiisay adeega internetka oo baahida loo qabay adduunka ku xirnaa, adeega hadalka oo dadku ay ku hadlaan, adeega isku xirka iyo isticmaalka mobile money-ga oo ah runtii adeeg, sida maarayihii u horreeyay uu sheegay, bilaash ah oo dhammaan ku base-garaysan nolosha oo wax bilaa wax aysan ka helin, dhaqaale aysan ka helin. Shirkadda Somtel sidoo kale waxay Puntland ka hirgelisay iyo guud ahaan Soomaaliya xarigga fiberka oo ka soo bilowda badda ilaa 750 kilomitir wax ka badan, taasoo runtii maalgelin ugu badan ah, Puntlandna ka dhigtay meesha Soomaaliya ugu muhiimsan ee uu ka hana qaaday adeega digitalka. Soomaaliya meel ay taallo laba xarig oo aan Puntland ka ahayn ma jirto. Arrintaana waxay u tahay reer Puntland iyo dowladda Puntland iyo shirkadaha ka shaqeeya dhammaantood fursad weyn oo Soomaaliya inteeda kale aysan qabin. Shirkadda Somtel ayadoo ka duuleysa arrintaas waxa ay dhiirigelisay dhalinyaro badan oo bartay, jecel, diyaar u ah in ay ka qayb qaataan horumarka ICT-ga, iyadoo ay siisay fursado ay ku heli karaan, ay ka samayn karaan dhaqaalo ay ku maareeyaan noloshooda, oo aan ognahay maanta shaqo la'aanta dhalinyarada haysata ee Puntland heerka uu marayo. Waxay suuragelisay in qof kasta oo Puntland isticmaala digitalka fahansan inuu qayb ka noqon karo, ganacsi ka samayn karo oo ku dabaro noloshiisa iyo waxbarashadiisa. Adeegyada ay shirkadda Somtel ay bixiso oo ay bulshada Puntland u hayso waxaa ka mid ah adeegyo kala duwan, hadday ahaan lahayd inay xogtooda u hayso, hadday ahaan lahayd inay bunuugtooda iyo bangiyadooda iyo lacagahooda u hayso, hadday ahaan lahayd in ay helaan adeeg jaban, adeeg jaban oo uu base u yahay tabarta iyo dhaqaalaha Puntland jeebkooda waan ognahay. Si loo helo isku xirnaan Puntland oo isku xiran oo casri ah, waxaa lagama maarmaan ah oo aan soo jeedinaynaa in annagoo isgarabsan, diyaarna u ah, anoo ka jawaabaya wasiirkii wasaaradda qorsheynta ee halkan ka hadlay ee kusoo bandhigay in istaraatiijiyadda 2026-ka iyo ka dambeeya ay ku jirto tiir ka mid ah tiirarka digitalka ah, inaan kala shaqeyno wasaaradda qorsheynta, diyaarna u nahay shirkeeda inaan kala soo qayb galno. Sidoo kale dhammaan wasaaradaha ku jira Qorshooyinkooda technology ku saabsan, shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group waxay diyaar ula tahay inay ka qayb qaadato, la fadhiisato, wixii contribution ah ay ku maalgeliso. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa: si loo helo Puntland isku xiran, casri ah, lana jaan qaado adduunka, waxaan codsanayaa dhammaan hay'adaha, wasaaradaha, ganacsatada kala duwan, culummada, booliska iyo dhammaan in ay ka wada qayb qaataan, meel adagna ka istaagaan ilaalinta fiberka bulshadu ay wada saaran tahay. Runtii walwalka ugu badan ee maanta haysta shirkadaha subax kasta ay ku soo waabariistaan waxa weeye in badqabka fiberkaas ay gaaraan, waana arrin aan isleeyahay keligood baa lagu ilaaliyey, keligood bay walwal ku tahay, waxaana la qaybsada oo inta badan ay saameysaa dhammaan bulshada. Waxay soo gaartay dhacdo xanuun leh oo runtii raba halkan inaan ka sheego, wasiirkana intaa uu weeleeyo aan jeclaystay, in adeegyada ka mid ah markuu istaagay, gaar ahaanna mobile moneyga, xarigga fiberka uu go'ay, in la waayey ambulance shidaal ay ku qaadato si ay ugu gurmato qof xanuunsan. Arrintaas xanuun bay leedahay, aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Si loo helo marka arrintaas si wadajirana connectivity-ga loo ilaaliyo, waxaan cod dheer ku leenahay, codsanaynaana in arrintaas si wadajir ah looga wada shaqeeyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga: kulamadan noocan oo kale ah waxay tixgeliyaan, ka dhabeeyaan, horumariyaan, isla markaana suuro geliyaan in la helo warbixinno iyo horumar badan oo loo geysto teknolojiyadda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan diyaar u nahay, haddaan nahay shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group, qabsoomidda shirarka noocan oo kale ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.